Waxaa xaqiiqata, walaalayaal, oo axaadiistaasi ay noo caddaysay sunta iyo xanuunka dadka muslimiintaa haysta ee awooddooda daciifiyey, xarakadoodiina ka dhigay mid liidata, barakadiina ka qaaday, inaanay ahayn suyuufu alkafara alatii ijtamacat cala alkaydi lilislaami wa ahli, seefaha kuwa gaalada ee isku soo urursaday ee ku ballamay inay u shirqoolaan islaamka iyo ehelkiisa. Wainamaa hiya aljaraasiimu alkhabiisa alatii tasallalat ilaa ajsaamihim. Dulligan iyo xanuunkan iyo awooddarradani kamay dhalan awoodda cadowga uu leeyahay. Waayo, limaada? Calaamatu su'aal. Haddaad meesha aad dhigto waktigii rasuulka calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada, gaaladu ma awood badnayn mise may awood badnayn? Ma tiro badnayn mise may tiro badnayn? Ma dhaqaalo badnayn mise may dhaqaalo badnayn? Jawaabtu waa way ahaayeen. Haddii sidaa ay wada ahaayeen, limaada intasara almuslimuuna caleyh? Maxay gaala muslimiinta ay uga guulaysteen? Maxay kaga guulaysteen? Waxay kaga guulaysteen biquwati aliimaani waaliraada. Idan gaaladu inkastay tiro badan yihiin iyo cadowga islaamku oo ay awood badan yihiin, oy hub badan yihiin, oy dhaqaalo badan yihiin, waxaa siiratu nabiy calayh salaatu wasalaam wa saxaabatii ay noo caddaynaysaa oo daaha ay nooga qaadaysaa inaanay dadka muslimiinta haba yaraatee waxba yeeli karin. Inamaa utiina min qibali anfusina, xusuununaa muhadada min adaakhil. Xaggeenna laynooga soo dhacay ee maaha xagga cadowga in laynooga yimi. Jaraasiimta noocaasi ah iyo jeermiskaa dadka muslimiintaa galay oo haddee macaasida iyo khaladaadka in ka mida waxaa beeray kuwa gaalada ah, in ka midana muslimiintu iyaga ayaa waxa weeyaan bilaabay. Ilahay baa inoo caddeeyey subxana wa tacaala. Ghaswatu Uxud hortaada keen, ghaswatu Uxud sawiro hortaada keen. Waa rasuulullah wa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam waxay la dagaalamayaanna waa caduwullah, cadowgii ilahay bay la dagaalamayaan. Maxaa dhacay? Muslimiintu markay u baxeen kuwii gaalada ahaa cinda jabali Uxud fii awali almacrika waa ka guulaysteen, sida ilahay qur-aanka uu ku tilmaamay fi suurati Ali Cimraan. Laakiin maxaa markii dambe dhacay? Inhazama almuslimuun walaakin lam yanhazimu nabiyu calayh salaatu wasalaam. Muslimiinta in badanoo ka mid waa jabeen oo waa yaaceen, laakiin rasuulku ma jabin. Kalad weeye. Culimadu markay ka hadlayaan sabu nabiyi inay xaaraan tahay nebiga in la caayo ay gaalnimo tahay, waxay yidhaahdaan laa yuqaalu inhazama nabiyu calayh salaatu wasalaam, lama odhan karo rasuulkaa jabay, waayo rasuulku weligii muu cararin, ghaswatu Uxudna muu ka cararin, ghaswatu Xunaynna rasuulku ma cararin, maca ana akara asaxaaba wa jumhuurahum harabuu wa faruu, iyadoo saxaabada intoodii badnayd waxa weeyaan ay carareen. Maxaa sababay arrinta noocaasiya? Ilahi baa tabaaraka watacala tilmaamay waxaa sababay inay tahay mukhaalafatu nabiyi calayh salatu wasalaam. Kooxdii la yihi buurtaa yar fadhiya waa ka soo daadegina, haddaad aragtaan iyadoo nala jabiyey iyo haddaad aragtaan noo guulaysanaba. In badanoo ka mid ah amarkii rasuulka khilaafo soo daadegay, dabeetana way jabeen. Markii dambe saxaabadu maxay yidhaahdeen? Maxaa dhacay? Sidee baa naloo jabiyey? Alasnaa cala alxaq waalaysa caduwuna calaa baatil? Miyaana xaq ku sugnayn? Cadowga iyaguna miyaanu baatil ku sugnayn? Ilahay baa su-aashaasi uga jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Xagga cadowga laydinkama imano, cadowga waxba idinkama qaadeen, laakiin idinka ayaa sababay inaad jabtaan markii amarkii rasuulka calayh salaatu wasalaam aad khilaafteen. Alumma alislaamiya maanta waa inay su-aashaasi isweydiiso: min ayna uutiina? Xaggee baa laynagaga yimi? Am min qibali alcaduwi am min jihati anfusina? Ma xagga cadowga se xagga nafteena? Jawaabtana ilahay baa bixiyey. In jawaab kale lagu jawaabo waa qalad. Miyaynu odhan karnaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ilaahay maanta nasri buu la damcay, laakiin gaaladaa ka hor istaagtay? Man yatajara an yaquula hada? Yaa ku dhiiran kara inuu sidaas yidhaahdo? Ilaahay nasri buu la doonaye gaaladaa ka hor istaagtay. Laa axad yastatiic an yatajara calaa hada. Gaaladuma wax ilaahay doonay bay hor istaagi kara. Haddii ilaahay nasriga guuli nala doonay, cidina ma hor istaagi karteen, cidina waxa weeyaan ma celin karteen. Laakiin waan laynala doonin, waayo sababtiisii baynaan la iman, sababtiisii baynaan la iman. Wixii nasriga guusha diidayena dhexdeenna ayuu ka buuxaa. Nimanka la yidhaahdo alyahuudu waannasaara, dawlat lislaam markii ay baabineen waxay ku sifeeyeen birajuli almariid, inay tahay nin buka. Waxay idhahdeen nataqaasam tarikata arajuli almariid, ninka buka ayaanu dhaxalkiisii qaybsanaynaa bay dhahdeen. Isagoo weli aan dhiman baa dhaxalkiisii la qaybsanaya. Wasfiga noocaasi kaana daqiiqan, wallahi wasfi aad iyo aad u xeel dheer buu ahaa, lianna alkhilaafa alislaamiya lam tasqut ila bacda an maridat. Khilaafa alislaamiya may dhicin oo may dhiman ilaa intay xanuunsatay kadib mooyaane. Idan wasfigaasi wasfi daqiiqa ayaa u ahaa marka sidaasi ay yidhahdeen. Wa calaa haada laysa min almunaasib, ikhwaani fi llah, ma habboona, dawana keeni mayso oo wahniga lagaga bixi maayo an yunsaba maa asaaba almuslimiina ila alkufaar, in waxa muslimiinta asiibay xagga gaaladu loo tiiriyo oo la idhahdo heer sareynu gaari lahayna gaalada aynu hor taagan.
Oo waxa weeyaan la yidhaahdo ina alumma istaxaqat nasra min Allah, ummaddu guul ba Ilaahay ka mutaystay iyadoo xaaladdan ku sugan ee gaala ayaa ka celinaysa. Ina alacdaa xaaluu baynana wa bayna nasriha in la yidhahda waa jiddu khatiir, arrin aad u khatara weeyaan. Waxaanay tusinaysaa waxa weeyaan fasaadu ictiqaad iyo qofka arrintaasi li inaanu ilmaam iyo cilmi iyo aqoon aanu lahayn aayaadka Qur-aanka ee ka warramaya axwaal almuslimiina kala duduwanaa ee waxa weeyaan soo maray. Waxaynu isweydiin karnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga waa u ballan qaaday dadka muslimiintaa. Guusha iyo nasriga yaa bixiya? Ilahay subxaana wa tacaala. Wama nasru ila min cindi illaah, Ilahay baa guusha haya. Ilahayna guusha muslimiinta waa u ballan qaaday. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaanu u gargaaraynaa buri Rabbi tabaaraka wa tacaala rusushayada iyo waladiina. Nasriguna waa dhacay xaqiiqatan, Ilahay u ballan qaaday. Ghaswatu Badri buu ka dhacay, kadalika waxa uu ka dhacay fii ghaswati Uxud fii awali amriha, fii fatxi Maka ayaa uu ka dhacay, wahaakada fii aakhiri ghaswati Xunayn. Ilahay ballanqaadkiisi waa dhabeeyey. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa ka warramo, waa ku bushaareeyey ummatulislaam nasri iyo guul Ilah agtiisa inay ka heli doonto. Wuxuu ihi rasuulku: walaa yazaal Allahu yaziidu aw qaal yucizu lislaama wa ahlah wayunqisu shirka wa ahlah. Rawaahu Ibnu Casaakir wa saxaxu alcalaamatu Alalbani. Ilaahay kama suulayo inuu badiyo, ziyaadiyo, uu cizeeyo islaamkiiyo dadkiisa, inuu dulleeyo oo uu dhimo, hoos u rido ashirku wa ahlah, kuwa shirkiga samaynaya iyo waxa weeyaan shirkigoodaba oo aanu darajo yeelan. Ilahay subxaana wa tacaala waa u ballan qaaday kuwa gaalada inay jabi doonaan. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim. Iyadoo ballanqaadada rabbaaniga ahi ay jiraan, haddana waaqicu muslimiin haddaynu eegna miyay inooga muuqata? Inoogama muuqdo. Islaam guulaysto kor noqday iyo cadow jabay oo hoos noqday inoogama muuqdo waaqica muslimiinta. Arrintaa cagsigeeda ayaa inoo muuqda. Waayo, limaada? Ma Ilahay baa ballankiisa ka baxay? Ilahay ballankiisa kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka ma buriyo Ilaahay. Laakiin Ilaahay ballanqaadkan ummadda u ballanqaaday, sarrayntiya iyo nasriga iyo rifcadu mu ahayn mid bilaash loo bixinayay wa biduuni muqaabil, iyadoo wax allaale iyo wax la weydaarinaya aanu jirin. Bal waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala shuruud ayaa uu ku xidhay. Shuruudda ummaddu marka ay ka soo baxdo ayuunbay sarraynta iyo sharafta iyo cizadii ay lahaan jirtay ay yeelanaysa u soo noqonaysaa. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilahay u gargaartaan, Ilahay waa idin gargaaraya, lugihiinana waa sugaya, cid idin loodin mayso. Laa axada yastatiic an yuzaczicakum, qof inuu idin gilgilo awood u helayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala, bal u fiirsa aayaadka Qur-aanka. Ta'amal maci akhii fi llah hadihi alaayaat alqur'aaniya. Ilaahay cidhibta dambe yaa helaya buu yidhi. Liman takunu alcaaqiba? Inaha takunu liltaqwa, waalcaaqibatu liltaqwa. Haddii laysqabto oo layska hor yimaado, cidhibta dambe yaa iskale? Attaqwa, ay ahlu taqwa, kuwa Ilahay ka baqda subxana wa tacaala. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: istaciinuu biallahi wasbiruu ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu liltaqwa. Istaciinuu billah, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, diintiina ku sabra oo ka sabra xumaanta, taacaadkana ku sabra, dhibaatada laydin geysanayana ku sabra. Ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaa min cibaadih. Dhulka yaa leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay dhulka yuu u dhiiba maamulkiisa iyo hogaamintiisa ciduu doono. Waalcaaqibatu litaqwa, laakiin yaa u hadhaya oo cidhibta dambe leh? Kuwa Ilahay subxana wa tacaala ka baqda.